Taliya ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee qaranka Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle ayaa waxuu maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay mas-uuliyiinta hore ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal Maxamed Maxamed Xiile iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Saciid Isaaq, taliya ku-xigeenka ciidankaasi Maxamed Cabdilaahi Askar iyo sidoo kale howlgelyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal Saalax Cilmi Nuur oo ah mas-uuliyiinta xilalkaasi loo soo magacaabay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha guud sidii uu fiicnayd ee intii aanu wada shaqaynaynay aanu la shaqaynayey. Waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood ayaan gobolka ka shaqaynayey. Ciidan wanaagsan oo si fiican ila shaqeeyey baan gobolka aan la wada joognay. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta ee maanta laygu bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalya soo dhow baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan uu xilka u guto. War ciidankaa debdemiskee gobolka Awdal baahiyahooda aad baan xogogaal ugu ahay, waayo sanad iyo dhowr bilood baan ka soo shaqaynayay. Markaa baahiyaha waxaa ka mida booyad. Waxaan duqa caasimadda iyo barasaabka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo qurbajoogta gobolkaba leeyahay, war gobolkaa debdemiska, ciidankaa debdemiskee gobolka, booyaddaa biyaha daba cararaysa markuu dabdhaco, waayo way kooban yihiin biyaha ay qaadaan baabuurtani, aad ha ugu dadaalaan.
Xilka maanta lii dhiibay xil aad u fudud maaha. Waxaana ii gartay oo ii soo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka demiska, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo janan ku-xigeenka Cabdixamiid Aadan Iidle. Waxaan ballan qaadayaa si daacadnimo ah inaan ugu shaqeeyo qarankayga. Waan salaamayaa, hawshana saami u guddoomay si ka fiican uuna sii wadi doonaa.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin runtii maarata maxay ahayd ka mid ah maalmahanu maarata maxay nolol dee qofka adduunka nolosha marxalad badan buu maraa. Runtii xilka maanta lanoo magacaabayna runtii waa xil aad u culus. Dadkii asxaabo markaad u fiirsato taariikhda dib u raacdo, qofku marka xil loo dhiibo aad bay uga calacali jireen, aad bayna ugu murugoon jireen runtii, oo maarata dee waxaasoo qof dada ayaad maamulaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo.
Mar labaad waxaan xasuusinayaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca howlgelinta, inayna iloobin nambarka 990 290, mar walba oo ay aafada dabku dhacdana si ay nooga soo wacaan nambarkaasi.
Sidoo kale xubno ka mid a ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaan odhan lahaa horta waxaan hambalyaynayaa saaxiibadayda loo soo magacaabay gobolka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidankii loo soo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaanan u sii hambalyaynayaa taliya Maxamed Maxamed Xiirey oo nala shaqeeyey.
Cabdixamiid Faarax Iidle, taliya ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee qaranka Somaliland, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta la soo magacaabay ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii hore.
Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad maalinteedii koowaad 2019-ka, waxaan xilka u kala wareejin doonaa taliyihii hore ee gobolka Maxamed Maxamed Xiirey, Cabdiwahaab Siciid Isaaq, oo shalayto oo taarikhda 28-kii bishii labaad ee xafiiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto ay ka soo baxday magacaabista saddex mas-uul oo midna uu noqon doono taliyaha qaybta ee debdemiska iyo taliya-xigeenka qaybta ee debdemiska iyo howlgeliyaha. Saddexdaa nina isku xigaa. Waxaan leeyahay xilkaa aan idiin igmanay qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Ka soo bixi waaya maanta ciddaad mas-uulka u tahay waa dadkii aad la soo tababar qaadatay. Waxaa maanta mas-uuliyadda idinka saaran tahay dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa loo baahan yahay halkaan idin soo gaarsiinay inaad ka sii qaadaan. Haddana waxaanu geynay tababar 9 bilood tababar ayay soo qaateen oo dhinac walba way ka tababaran yihiin. Waan hubnaa inay ku filan yihiin bulshadu waxyaabaha ay u baahan yihiin kale. Labada gaadhi ee xaggayga dambe yaalla waxay u baahan yihiin booyo daba cararta oo aanu maalintii nimankan aanu ku soo wareejinay, halkan aanu keennay, aanu ka hadalnay oo Sheekh Xasan uu ka hadlay. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada in ay Wix kasta oo ay la qaban karayaan oo ay u baahan yihiin iyagu. Dhallinyaradaas waa jaamiciyiin. Cid annagu aan eex ku keennay ma jirto, cid aanu qabiil ku keennay ma jirto. Waa saddexdii nin imtixaanka u sarreeyey, waxay u kala sarreeyaan sida ay imtixaanka u kala sarreeyeen.
Maxamed Xasan Smaashe Bere, telefishinka Real, magaalada Boorama.